100,000 people. You say all the thieves.
Sure.
That's wrong. I've been in America 27 years. I never have any problem. I have my own business. I have my own family.
Fardowsa Mohamed.
Can you be so serious right now? That little not threatening you.
The
All she did was speak the truth.
is the influencer. Let's put what the
Yes, people have
Hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dhali kara. Ka waran ninkii Elon Musk ah haddii uu leeyahay staffka iyo ciidamada la ii badiyo, haddii kale waxaa banaanka ii taagan oo i dilaysa gabar yar oo 12 jir oo Soomaali ah? Fideogan iyo arrintan waxaynu ka dheehan karnaa ama aynu ka arki karnaa adduunyadu maanta inay hal qol ku jirto, hal qol, macnaha hal qol inay ku jirto. Waagii hore waxaa adkayd qof lacag leh ama maalqabeen ah ama madaxa qof kursi ku fadhiya inaad aragtid ama fariintaadu ay gaarto haddii danu kaa soo gasho. Maantana waxay maraysaa hadalka kasoo yeeray ilmaha yar ee 12 jirka ah, xitaa aan caan ahayn oo dunida aan laga aqoon, inay su-aashii ay tiri ay gaarto ninka adduunka ugu taajirsan oo ugu maalqabeensan. Macnaha adduunyadu isku qol bay ku jirtaa, isku qol baynu isku hal sariir ku jiifnaa. Sidoo kale adduunyadu inay hal qol ku jirto, Soomaalidan il gaara lagu eegayo, adduunyada aynu qolka kula jirnana hal il gaara weliba inagu sii fiirinayso. Waxaa daliil u ah shalay madaxweynihii wadanka Venezuela markii lasoo qabtay, isla markiiba sidii barnaamijkan ka horreeyay aynan kula wadaagay, waxaa lala soo yaacay oo boorka laga soo afuufay General Caydiid. Macnaha xumaanta Soomaalida maanta shaashadaynu saarana, qof walba waxa uu xasuusan yahay waa Soomaalida. Dhalinyarada Soomaalida marka waxaan kula daldaalmi rabaa intaynan barnaamijka hore u gelin inay digtoonaadaan oo is ilaaliyaan oo hadallada ay leeyihiin ay ka fiirsadaan. Gabadhan yartaa waxaan oo dhibaato ah waxa ku keenay wararka qaar oo hadda aan fiirinaya ay leeyihiin waaba lasoo xiray.
The Somali woman who threatened Musk has been arrested, facing death threats.
Ayadoo TikTok live ku jirta ayay waxay si foofaan ah ama kaftan ah ayay waxay u tiri Elon Musk wuu dhimanayaa. Macnaha iyadu waxa ay ka weyday in uu yahay nin gaboobay oo 60 iyo dhowr sano jir ah. 60 iyo dhowr sano markii uu dhaafana, macnaha adduunyada ku xisaabtan saasa aysan u sii hayn ayay iyadu ka waday. Laakiin asagu xagga kale ayuu u rogay oo waxa uu sheegay in dagaal lagu soo qaaday. Tani waa dagaal buu yiri, Soomaalida iyo anagana dagaal ayaa noo dhexaa buu yiri. Macnaha taasu si guud waxay inoo tusinaysaa adduunyadu horta inay hal qol joogto, Soomaaliduna ay yihiin dad shaashada saaran waqti xaadirkan oo la sheegayo, oo ama xumaantooda ha la wado ama wanaagooda ha la waday, si kastaba ha loo isticmaalay, laakiin shaashada saaran qof kasta oo Soomaaliya meesha uu soo maro dadku ay sii wada eegayaan. Macnaha qof caan ah ama qof wax ah intuu kusoo agmaray isha ma la raacdeen oo ma sii fiiriseen? Adduunyadoo dhan waxay isha la raacaysa. Sidoo kale barnaamijka waxaan qodobkiisa dambe in kula wadaagayaa halkan videoga in kaga muuqdo waa gabar Soomaali ah iyo nin Mexican ah oo uu u xiran yahay wadada weyn ee halbowlaha ee magaalada Minneapolis. Way is haystaan, waa isku dagaalayaan, suuqa dhexdiisa isku dagaalayaan. Waa gabar Soomaali ah iyo nin Mexican oo cunsuri ah. Gabadhaas iyo videogeedana waa in la wadaagi doonaa. Laakiin aan ku horumarno maxaa ka cusub gabadha yartahayd iyo Elon Musk oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Waxaan la wadaagi doonaa fiidiyoyo kala duwan oo arrintan looga hadlayo. Macnaha fideogan suu viral u noqday, siduu gabadha yarta afkeeda uga tegay oo uu u gaaray ninka adduunka ugu taajirsan oo ugu caansan. Sidoo kale arrintan waxaa la leeyahay waxaa gudbiyey oo u fasiray oo ninkan usii gudbiyey, inkastoo ay luuqadda Ingiriishka ku hadlaysay, dad Soomaaliya ayaa usii. Waagi hore Soomaalidu waxay nadiif ka ahaan jireen oo ay ka dhowrsanaan jireen, lagu xaman jirin gebi ahaanba basaasiin iyo wax noocaasa. Laakiin maanta iyaga isshirqoolaya, iyaga waxaan ka leeyahay cadaankii iyo cunsurigii iyo cid kastoo kasoo horjeeda ayaga ayaa isku basaasaya. Bal horta aynu isku soo laabane, aanin la wadaago videogan iyo siyaabaha kala duwan ee dadku ay uga hadlayaan. Dadku marka qaabab kala duwan bay uga hadlayaan. Qaar waxay leeyihiin ninkan weyn ee maalqabeenka ee adduunyada oo dhan role modelka u ah ee adduunyadu ay ku dayanayso, maxaa keenay inuu gabar yar ah oo under age oo 12 jir ah uu la gurgurto, la googoosto, usoo jawaabo maalin walba? Gabadhan xataa videoga intuu qaatay ayuu pin ku xirtay barihiisa bulshada oo dhan. Macnaha videoga ugu koreeyo qof walba markuu soo barihiisa bulshada uu arkayo waa gabadha yarta videogeeda. Sidoo kale dhalinyaradii reer qurboodka ah ama si walaahi Soomaalida u taqaanay ayaa dhexda u xirtay oo u istaagay sidii ay u difaaci lahaayeen gabadhan yarta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer qurboodka waxaan ku ammaanaya oon ku faraxsanahay sida ay iskula wadaan arrinta, oo wax kasta oo soo wajaha ay midnimada uga raacayaan oo isku garab taagan yihiin oo ay isu difaacayaan oo baraha bulshada dagaalka looga soo qaaday ay uga midaysan yihiin. Adduunyadu waa social media. Haddii markaa social media iyo propagandada lagaaga badiyo, waa laga adkaanaya. Haddii aad adigu ku badisid oo ku horreysid oo ilbaxnimada iyo technologyga aad dadka uga hormartidna, waxaad noqonaysaa qof guulaystay adduunyadan maanta jooga. Bal horta dadyowgan aadka u faraha badan iyo sidoo kale gabadh yartayd oo ku dhex jirta oo raaligelin bixinayso, videoga qeybtiisa dambe aan kugu soo dari doono muuqaaladan. Macnaha dhalinyarada hadda aan la wadaagayo aan wax yar iniisday aan isku soo laabanin.
Fardowsa Mohamed is the influencer. Let's put what she had to say when she was feeling herself. She was feeling real cool. She was feeling Real defiant.
Iska foolxumiye kan. Waa duq uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga. I wouldn't worry too much about him. He about to die.
So this Somali girl goes on her live, says Elon's about to die. Death is knocking at his door. Why would death be knocking at his door unless it's a threat? And he responds to it. And then she goes and cries victim, which is apparently what the entire Somali community does. Let me threaten you. Let me steal from you. And then if you call me out on it, you're in the wrong.
This whole situation has put me in truly great danger. Private information about me is being displayed all over the internet, and I have received endless amount of threats over this miscommunication, and I truly am in fear for my future.
Oh, if it ain't the consequences of your own actions. Imagine threatening someone's life and then playing victim. That's wild. That's apparently what the entire Somali community does, is commit crimes and then go, "Oh, no, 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 no. You're wrong for calling me out. You're the bad person now." Like, what a wild mentality. And I have a question. If I now identify, since that's fluid, I now identify.
Oh my God, bro. Elon Musk. Can you be so serious right now? That little girl is not threatening you. All she did was state the truth. Yes, people pass away because of old age. I'm gonna pass away because of old age. She's gonna pass away because of old age. Everybody gonna pass away because of old age. And for the rest of the Somali community, bro, where is the Soomaalinimo? There's actually no way we're letting this happen to this little girl. Her personal information is being leaked. Her school is being leaked. All these big people are posting these videos. The cadaan people are attacking her.
Fiidiyoyadan ulajeedkan usoo ururiyey waxa ay tahay sida fideogan uu viral-ka u noqday ama uu u kacay oo baraha bulshada loogu hadalhayo oo arrintan ay u tahay mid qaraxday oo dadka oo dhan cadaan iyo madowba ay u hadalhayeen. Sidoo kale dardaaranka aynu dadkeena maanta mudan tahay inaynu kala dardaarano waxa ay tahay hal qoraal ama hal video oo yar oo sidan oo kale aad qortid ayaa naftaadu khatar u geli kartaa. Adduunyadu sidii hore ma ahan. Adduunyadan waa adduunyo isku qol ku jirta, waa adduunyo isku wax wada fiirsanayso, waa adduunyo siman oo inay mataqaana awood iskugu faanto ma ahan. Isku bara bulshay, isku si wax usoo qorayso, isku daqiiqad soo galayso, isku qol TV ku daawanaysa weeye. Wixii adigu aad maanta dhahdid oo aad damacdid inaad ku aflagaadisid ama aad wax kaga sheegtid qofka adduunyada ugu sarreeya ama dalka adduunyada ugu sarreeya, ogow wixii aad soo qortay ama aad soo sheegtay in la akhrisanayo, la arkayo oo aan maanta waxba inoo qarsoonayn. Ama Soomaali kale ha gudbiso oo basaasiina, ama qofkaas asagu ha ark. Haddaad maanta Trump wax ka sheegtid, Donald Trump, haddaad maanta Netanyahu wax ka sheegtid, haddaad maanta waxaan kaleeyahay Elon Musk aad wax ka sheegtid, video ama soo dhig ama waxaad soo dhigtaa post ama qoraal yar ah soo dhig barahaaga bulshada, waxaad ogaataa adoon madax ahayn oo qof yar oo shakhsiga gurigiisa kasoo tooso oo looga yaabo xitaa welig inuu siyaasad iyo arrimahaas gelin, haddii aad qoraal yar soo qortid, waxaad ogaataa inaad tahay qof adduunyada oo dhan laga daawanayo. Marka dardaaranka aan siinayo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa inaynu feejignaanaa oo barahan bulshada nimankaynu kasoo horjeednay cid walba iskugu jira ee dagaalku inaga dhexeeyo iyagaa iska leh. Marka waxaynu qoraynana shaashadaynu saaranahay, aynu is ilaalino, aynu digtoonaano. Qof walba waxa aad qoraysid iyo waxaad ku hadlaysid iska ilaali in ay noqdaan wax dembi berri kuu soo jiidi kara. Qof inagama go'o maanta. Hal qof ah oo maanta dhibaato la inoo geysta waxa uu ka mid yahay inagii oo dhan oo burburnay, sababtoo ah adduunyadan awal baynu ku yarayn, wax yar baynu ahayn. Waxaynu yarkaa marka qaybo ka mid ah haddii balaaya kala goosato ama mid mid la inoo ugaarsado, mid walba dembi gaara iyo qoraallo foofaan iskaga qoray iyo qosol qosol waxyaaba uu iskaga soo dhigay loo qabsado, dee waynu dhammaanaynaa. China oo 1.4 bilyan ah ayaa waxa uu raadinayaa dad, wuxuu sii raad dad, macnaha dad kororsiba adduunyada ku jidhaa. Maraykanoo intaad aragtay leeg, Ruushko intaad aragtay leeg ayaa waxay qoranayaan dad, dadyowga adduunyada kale dad kasoo dhoofsanayaan oo keenayaan. Inagoo 15 milyan laynagu qiyaaso, maalinba haddii qof layn inagama go'o, hal qof inagama go'o. Marka dhalinyarteena Soomaaliyeed dardaarankaa siinaya waxay tahay digtoonaado, is ilaaliya. Macnaha waxyaabaha aad soo dhigaysaan ama aad ku hadlaysaan yaysan noqon wax dembi inii soo jiida. Kasoo gudub marka intaa aynu halkaa uga soo gudubno, halkaa waxay ila daawo.
Are you not gonna move? You are blocking the street.
I don't give a fuck.
You don't give a fuck.
I don't give a fuck.
That's why You have to move.
You have to move on. I'm not moving this.
See? Everybody.
I don't care. I don't care.
Gabadhan waxa ay meesha isku haystaan oo ku dagaalamayaan waa nin Mexican, waa gabar Soomaaliya, baabuurkeeday wadatay, wadaday maraysa. Nin Mexican ayaa waxa uu ku yiri, "Qashin baa tahay, orodoo dhulkaagii aad." Meesha dagaalu ka bilowday baan rabaa inaan idin ka warramo. Macnaha waxay tiri, "Adigu wadankeebaad ka timid?"
Mexicanka imid bay ku laabo, bay tiri. Mexicankaad ka timid, anugu waxaan ahay, bay tiri, gabar Soomaali ah, gabar Soomaali Amerikaana, halkan baan ku dhashay, aniga iskale, bay tiri. Dagaal baa halkaa ka bilowday, wadadii baa xirantay, jam bay noqotay halkaa. Marka maxaynu ka dheehan karnaa oo aynu ka arki karnaa? Boqolaal qof qofka Soomaaliga oo haddii uu maraya inuu ka dhex calaamadsan yaho, laga dhex arkayo, haddii uu wadahayana in ay sidoo kale tahay, inaynu sidoo kale bartilmaameed u noqon karno cunsuriyiinta iyo dadka xag jirka, inaynu bartilmaameed u noqon karno. Dhalinyarada Soomaaliya marka meel kastoo ay joogaan waa inay isku duubnaadaan oo is ilaaliyaan. Waa inaynu ogaanaa inaynu nahay dad bartilmaameed ah oo qof kastoo adduunyadana maanta jooga Soomaali wuu yaqaanaa. Sababtuna waxa ay tahay Elon Musk ayaa videogii gabadha yartaa duubtay kasoo jawaabay. Qof kale xaggee jooga? Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed videogan aan la share garayno, la sii wadaagno si ay uga digtoonaadaan macnaha waxyaabaha ay soo qorayaan ama ay ku hadlayaan. Inagama go'o. Mar labaad baan ku celinayaa, maanta qof bilaash la inooga kaxaystay. Awal baynu ahayn dad yar, inteena yartaa. Marka waa inaynu is ilaashanaa, waa inaynu isjeclaanaa, waa inaynu isku tiirsanaanayo, aynu mid noqonaa. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii waqtiyadan oo kale aalaaba aynu halkan kasii dayn jirnay. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan.